Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii caddaanka ahaa ee habeen hore guryahooda ku toogtay xildhibaanadii ka kala tirsanaa aqalka wakiilada iyo aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota, oo ku dhowaad muddo 48 saacadooda ciidamo kala duwan ay baadigoobayeen, ayaa caawa waxaa laga soo qabtay degmada Sibley County. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Vance Luther Butler oo 57 jir ah ayaa maanta duhuradii waxaa gaari uu watay oo Buick-ga iyo koofidiisa laga helay meel aan ka fogeyn halkii uu gurigiisa ku yiilay. Kadibna agagaarkii meel ka dhow beer uu lahaa ayaa diyaarad helicopter ay caawa ku aragtay. Isagoo aan iska caabin samaynin, wax rasaasana ridin, ayuuna ciidamada isku dhiibay. Ninkan waxaan ognahay habeen hore in uu dhaawacay Senator John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette, islamarkaana markaasi kadib uu soo aaday guriga xildhibaanad Melissa Hortman iyo saygeeda Mark, halkaasina uu ku toogtay oo ay geeriyoodeen. Marka laba qofna waa uu dhaawacay, senator iyo xaaskiis, xildhibaanad iyo saygeediina waa uu dilay. Marka hadda xeer ilaalinta degmada Hennepin waxay sheegeen in lagu soo oogi doono laba dembi oo ah dil heerkiisu yahay midka labaad iyo laba dembi oo ah isku day dil. Dacwado federaal ah ayaa sidoo kale uu wajihi doonaa oo la xiriirta in uu ka baxsaday ciidamada, islamarkaana in la xiro darteed uu baxsaday. Ninkan waa uu hubaysnaa, waxaana laga cabsanayay in uu isdili doono amaba uu dagaalami doono, laakiin intaasiba ma uusan samaynin oo iyadoo ciidamadu aysan wax rasaasa ridin ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaana la arkayay sawirkiisa oo islamarkii ciidamadu ay goobta ku sawireen. Minneapolis ayaa isla caawaba la keeni doonaa. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz oo caawa shir jaraa'id qabtana waxa uu yidhi: "Waan u mahad celinayaa dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo qabashada ninkaasi." Waxaana uu sheegay in cadaalad ay heli doonaan xildhibaanadii uu dilay saygeeda iyo sidoo kalena senatarkii iyo xaaskiisa uu dhaawacay. Waxaana guddoomiyaha gobolka uu yidhi maanta oo xitaa maalintii aabbayaasha ahayd in ciidamadan aysan u suuro gelin in qoysaskooda ay la dabaaldegaan, islamarkaana dabagalkan ay hayeen ninkan ay ku soo qabanayaan. Waa uun u mahad celiye, waxaana uu sheegay in cadaalad ay heli doonaan qoysaskii dhibaatadan uu u geystay. Marka ugu dambeyntii ninkii ahaa Vance Luther Butler gacanta ayaa lagu soo dhigay oo ciidamadu gacanta ayay ku soo dhigeen. Isla berrina waxaa la filayaaba inuu maxkamad uu ka soo hor muuqdo. Waxyaabaha kale ee ka soo kordhana, haddii aan la idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Asxaabta, waa mahadsantihiin.